يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا
ماضينا.
يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل وأنار الدنيا وأنار الدنيا ماضينا.
عزتنا، حضارتنا، ماضينا، توحيد الخالق والدين الخالص والله الواحد
رايتنا، شرعتنا، غايتنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna lixaad ee kitaabka Sulam Almutacalim Almuxtaaj waxaan ka bilaabaynaa halka uu sheekhu ku ishaaray taxawul lisnaadi ilaa dariiqin ukhra, dariiqa kale inuu sanadku isku bedelayo. Halka uu ku ishaaray ee xarafka xaa uu ku qoray ayaan ka bilaabaynaa. Xaaun waa ishaaratun ilaa taxawuli lisnaadi ilaa dariiqin ukhra, ilaa dariiqatin ukhra ama ilaa dariiqin aakhara. Qaala wuxuu yidhi asayidu, sayidkii waa boqorkii, aljaliilu ee qiimaha badnaa, Alxasan ibnu Cabdilbaari Alahdal la odhanayey, ama magiciisu ahaa Xasan ibnu Cabdilbaari Alahdal, waa sheekha. Waa dariiq labaadoo dariiqii hore aan ahayn oo kitaabkan Minhaajka ah uu ku warinayo weeyi. Wa akhbaranii buu yidhi, waxa ii warramay bihi, kitaabka Minhaajka ah waxa iiga warramay shaykhunaa, sheekheennii baa ii warramay, shaykhulislaami, islaamka sheekhiisa ahaa, wa muftil anaami, makhluuqana muftigooga ahaa, Wajiihuddiin la odhan jiray asayid ee boqorka ahaa, Cabduraxmaan ibnu Sulaymaan ibnu Yaxya Maqbuul Alahdalna loo yaqaanay, raximahu llahu tacaala. Can waalidihi buu ka warramay, aabbihii ama waalidkii, alimaami imaamka ahaa, alcalaamati ee cilmi badanaha ahaa, almuxaqiqi ee muxaqiqa ahaa ee wax taxqiijinayey, asayidi ee boqorka ahaa, Sulaymaan ibnu Yaxya ibnu Cumar Maqbuul Alahdal la odhan jiray, raximahu llaahu, Allaha u naxariisto, tacaalaa sarreeye. Qaalaa waxay yidhaahdeen labadaa sheekhee sheekhu uu ka warinayaaba: akhbaranaa, waxaa noo warramay bay yidhaahdeen, bihi, kitaabkan Minhaajkaa waxaa noo warramay, alimaamu, imaamkii ayaa noo warramay, alcalaamatu cilmi badanaha ahaa, almuxaqiqu ee muxaqiqa ahaa, Weliyullaahi Axmed ibni Cumar, weliga Ilaahay ahaa ee Axmed ibni Cumar lagu magacaabi jiray, Maqbuul Alahdal, raximahu llaahu tacaala, Allaha u naxariistee. Xaaun waa ishaara ilaa taxawuli lisnaadi ilaa dariiqin aakhara ama ilaa dariiqatin ukhra. Wuxuu haddana ishaarayaa inuu sanadkii isbedelay, uu isku bedelay dariiq kale ayuu ishaarayaa. Waa mar labaad. Wa akhbaranii, waxa ii warramay buu yidhi, bihi, kitaabka Minhaajkaa, shaykhunaa, sheekheennii baa iiga warramay, shaykhulislaami, islaamka sheekhiisa ahaa, almuxaqiqu ee wax xaqiijinayey, asayidu ee sayidka ahaa, Moxamed ibnu Xasan la odhanayay, raximahu llahu tacaala. Can isayidi, boqorkiibuu ka warramay, alcalaamati cilmi badanaha ahaa, Risqi bni Risqi Alcalawi la odhan jiray, raximahu llahu tacaala, isna Allah u naxariistee. Can isayidi, sayidkiibuu ka warramay, alcalaamati cilmi badanaha ahaa, alhumaami ee welibana hamiga badnaa, ama alhamaam ee hamiga badnaa, Muxamed ibnulmasaawi la odhan jiray, Alahdal ee qabiilkaana loo nisbeeyey Ahdaliyiinta, raximahu llahu tacaala, Ilaahay ha u naxariistee. Can isayidi, sayidkiibuu ka warramay, alcalaamati cilmi badanaha ahaa, Wajiihidiini ee Wajiihudiin la odhan jiray, Cabdiraxmaan ibnu Sulaymaan Alahdal isna la odhanayey, raximahu llahu tacaala. Can waalidihi, waalidkii iyo aabbihii ayuu ka warramay. Waa Cabdiraxmaan baa waalidkii ka warramaya, waana Sulaymaan ibnulyaxya waalidkaasi, Nafiisudiinna waa loo yaqaanayey. Can waalidihi, waalidkiibuu ka warramay. Can shaykhihi, sheekhiisuuna ka sii warramay, shaykhilislaami, islaamka sheekhiisii ahaa, sheekhii alimaami imaamka ahaa, alcalaamati ee cilmi badanaha ahaa, Safiyudiini ee Safiyudiin ahaa, Axmed ibnu Muxamed la odhan jiray, Maqbuul Alahdal ee Maqbuul lagu magacaabayey, ree Ahdalna ahaa, raximahu llahu tacaala, Ilaahay ha u naxariiste. Axmedu Shariif buu ku caan ahaa, ama magiciisu inta ugu badan Axmedu Shariif baa loo yaqaanay baa la yidhaahdaa. Axmedu Shariif ninkaa ayuu ka warbixiyey markaa.
Can khaalihi, abtigii buu isna ka warramayaa, khaatimati almuxadisiin, dadka muxadisiinta ah khaatimadoodii ahaa ama dadkii ugu dambeeyey ee ahluxadiidka dadkii ugu dambeeyey ahaa, cimaadudiini, diintaba tiirkeegii ahaa, asayidi ee sayidkii la odhanayay Yaxya bnu Cumar Maqbuul Alahdal raximahu llahu tacaala, ee Maqbuul lagu magacaabi jiray, ree Ahdalna ahaa, Maqbuul Alahdal ahaa ayuu ka warbixiyey. Markaa qaala wuxuu yidhi: akhbaranii, waxa ii warramay, bihi kitaabka Minhaajka aan ka wariyey, shaykhunaa, sheekheennii baa ii warramay, alcalaamatu, cilmi badanaha ahaa, asayidu ee sayidka ahaa, Abubakrin Cali, Abubakri la odhan jiray ee Caliyulbadaax ahaa, Caliyulbadaax la odhan jiray, Alahdal ee ree Ahdal, raximahu llahu tacaala, allaha u naxariistee. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranii, waxa ana ii warramay, bihi kitaabka Minhaajkaa iiga warramay, shaykhunaa, sheekheennii, alcalaamatu, cilmi badanaha ahaa, alxaafidu ee xaafidka ahaa, alxujatu ee xujada ahaa, Adaahir ibnu Xusein la odhan jiray Alahdal raximahu llahu tacaala, allaha u naxariisto. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranii, waxa ii warramay, bihi kitaabka Minhaajkaa iiga warramay, shaykhunaa, sheekheennii, alimaamu, imaamka ahaa, alcaalimu ee alxaafidu ee xaafidka ahaa. 100,000 oo xadiid markuu qofku xifdiyo ayaa xaafid la odhan karaa ama laqabka uu yeelan karaa iyo wixii ka badan. Alxaafidu ee xaafidka ahaa, addaabitu ee daabidka ahaa, Wajiihudiin la odhan jiray, Cabduraxmaan ibnu Cali Adaybac la odhan jiray, Daybaci waa magiciisa wey, Daybac Ashaybaaniyi ee reer Shaybaani, raximahu llahu tacaala. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranii bihi, waxa ii warramay, shaykhunaa, sheekheennii, alimaamu ee imaamka ahaa, alcalaamatu ee cilmi badanaha ahaa, Zaynudiini, diinta quruxdeeda ahaa, Axmed ibnu Cabdulatiif Asharaji la odhan jiray, raximahu llahu tacaala, allaha u naxariistee. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranii, waxa ii warramay, bihi kitaabka Minhaajkaa iiga warramay, shaykhunaa, sheekheennii, alimaamu, imaamka ahaa, ashahiiru ee caanka ahaa ee la shuhureeyey, Muxamed ibnu Muxamed ibn Aljazari la odhan jiray. Waa shaykhu lquraa. Markaa ayaan halkaa ka soo gaadhnay. Muxamed ibnu Muxamed ibn Aljazari raximahu llahu tacaala, allaha u naxariistee. Qaala wuxuu yidhi Maxamed ibnu Muxamed ibnu Aljazari: akhbaranaa, waxaa noo warramay, bihi kitaabka Minhaajkaa waxaa nooga warramay, shaykhunaa, sheekheennii, alcalaamatu, cilmi badanaha ahaa, Calaauddiin la odhan jiray Ibn Alcadaar raximahu llahu tacaala. Waa Imaamu Nawawi ardaygiisii. Waa si wanaagsan, waa sax weeye. Maxamed ibn Maxamed ibn Aljazari soo maa? Qaala wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii warramay, bihi kitaabka Minhaajka waxaa iiga warramay, shaykhunaa, sheekheenii, alqudwatu ee hoggaanka ahaa ama lagu dayanayey, Burhaanudiin la odhan jiray Ibraahim ibnu Lfaqiih raximahum allahu tacaala, Ilaahay ha u naxariista labadoodabe. Qaala wuxuu yidhi sheekhaa Ibnu Ljazari: akhbaranaa, waxaa noo warramay, bihi kitaabka Minhaajka waxaa nooga warramay, shaykhunaa, sheekheenii, alcalaamatu, cilmi badanaha ahaa ee Calaauddiin ibnu Lcadaar la odhan jiray raximahu llahu tacaala, ardaygii Imaamu Nawawi. Qaala wuxuu yidhi Calaauddiinna: akhbaranaa, waxaa noo warramay, bihi kitaabka Minhaajka waxaa nooga warramay, shaykhunaa, sheekheennii baa noo warramay, almujmacu ee lagu ijmaacay, calaa jalaalatihi, weynidiisa, waxiidu casrihi, wakhtigiisana kelida ahaa, muxyi sunnati sayidi lmursaliin, mursaliinta sayidkooga sunnihiisa kii nooleeyey ahaa, cimaadudiini, diinta tiirdhexaadkeega ahaa, Yaxya bnu Sharaf la odhan jiray Annawawiyu ee Nawa loo nisbeeyey raximahu llahu tacaala, allah u naxariiste. Du tarjiixaati, ee tarjiixaadka u saaxiibka ahaa ee wax kala rajixi jiray, fi lkhilaafaati, khilaafaadkii dhexdiisa, almutacadidati ee faraha badnayd, khilaafkan madhabka ku soo arooray aadka u tirada badan ninkii kala rajaxayay weeye. Qaala wuxuu yidhi alimaamu, imaamkii Minhaajka yaa iga warramay buu odhanaya markaa sheekhu, ilankii sheekhii mualifkii baaban soo gaadhnaye, si guud buu cilmiga uu Minhaajka ka soo qaatay uga warramaya iyo fiqiga cidduu ka bartay buu ka warramaya markaa. Qaala wuxuu yidhi alimaamu, imaamkii Annawawiyu ee Nawawi ahaa raximahu llaahu, allah u naxariisto, tacaalaa sarreeye: akhadtu, waxaan ka qaatay, alcilma, cilmiga waxaan ka qaatay, iyo wa tarjiixa, tarjiixaba waxaan ka qaatay, kala rajixidda, can ilimaami, imaamkii baan ka qaatay, alcallaama, cilmi badanaha ahaa, alkamaal ee dhammayska tirnaa, Sallaar ee Sallaar la odhan jiray raximahu llahu tacaala, allah u naxariiste. Wa huwa sheekhaa haddaba sheekhayga ee Sallaarihina can ilimaami, imaamkiibuu ka qaatuu ka wariyey, alcalaamata, cilmi badanaha ahaa, Badridiini, diinta dayaxeega ahaa, Muxamedin, Muxamed lagu magacaabi jiray, saaxibi Shaamil Sagiir, kitaabka Shaamil Sagiirka ah ninkii qoray ee u saaxiibka ahaa raximahu llahu tacaala. Sheekhaasaa sheekhana sheekh ayuu sheekhiisuna ayuu ka sii qaatay. Qaala wuxuu yidhi sheekhaa Sallaarna ee sheekhaa Badrudiinna wuxuu yidhi: akhadtuhu, anna cilmiga waxaan ka qaatay, can shaykhi lislaami, islaamka sheekhiisii baan ka qaatay, Alimaami, imaamkii ahaa Cabdilghafaar Alghaswiini la odhan jiray, saaxib alxaawi sagiir, Xaawi sagiirka ninkii qoray ee uu saaxiibka ahaa baana sheekhayga ah buu yidhi, raximahu llahu tacaala, Allah u naxariiste. Qaala wuxuu yidhi: akhadtuhu, anna waxaan ka qaatay, can calami alculamaa'i, culimada buurtoodii baan ka qaatay buu yidhi. Calami alculamaa ama culimada calankoogii baan ka qaatay buu yidhi. Calam waa buur ama calan. Alaclaami, culimadii wada aclaamta ahayd. Abilqaasimi, sheekhii Abilqaasim la odhan jiray, waa kunyadiisa Abilqaasim ahayd. Abilqaasim ibni Cabdilkariim, ibnu Cabdilkariim la odhan jiray, Abilqaasim ibni Cabdilkariim ibni Muxamed Alqazawini Arraaficiyi, ee Raafici loo nisbeeyey. Waa sheekhii kitaabkeenna uu ka soo ikhtisaariyeyba kitaabkiisa sheekhu. Haddaba sheekha maxaa Abilqaasim loogu kunyadiisa looga dhigay? Sawkii Nebi Maxamed nahiyey ee yidhi: laa ha isku kunyaynina kunyadayda. Nebi Maxamed baa Abilqaasim la odhan jirayo, rasuulku wuu nahiyey, ee ha isku kunyaynina buu yidhi kunyadayda. Haddaba xadiidkaa nahyiga uu ku soo arooray riwaayooyin fara badan uu leeyahay baa jira oo aynu ka faa'iidaysanayno nahyigu cidda uu ku dhacayo quseeyo. Waxa weeye ninka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magiciisa oo kale leh ee magiciisu Muxamed yahay ayaan loo ogolayn inuu isla kunyadii rasuulka qaato. Kolkaa ninkani haddaba waad aragtaayo, Abilqaasim waa lagu kunyeeyey, Abilqaasim bay kunyadiisu ahayd. Abilqaasim ibni Cabdilkariim ibni Maxamed Alghazawini Alraaficiyi raximah llahu tacaala. Qaala wuxuu yidhi Raaficina: akhadtuhu, cilmiga waxaan ka qaatay, can shaykhi lislaam baan ka qaatay, islaamka sheekhiisii Bedridiin Maxamed ibni Fadlin la odhan jiray raximahu llahu tacaala. Qaala wuxuu yidhi sheekhiisuna: akhadtuhu, anna cilmiga waxaan ka qaatay, can ilimaami, imaamkii baan ka qaatay, alcallaamati, cilmi badanaha ahaa, alxujati, ee xujada ahaa, Cizudiin Maxamed ibnu Yaxya la odhan jiray raximahu llahu tacaala. Qaala wuxuu yidhi Cizudiinna: akhadtuhu, anna cilmiga waxaan ka qaatay, can alimaami, can shaykhi lislaami, islaamka sheekhiisii baan ka qaatay, alxujati, ee xujada ahaa, Muxamed ibnu Muxamed ibnu Muxamed Alghazaali. Waa sheekhii Ghazaali weeye. Markaa waa Ghazaaliba laftiisa. Ghazaali baa shay ayaa imaam ayaa sheekhiisa ah Cizudiin. Markaa Cizudiin Ghazaali baa sheekhu ah. Haddaba Raafici Ghazaali imise ugu abtirsadaa ayuu ugu tagaa? Markaan Raaficiyo sheekheennana doonayno, sheekheennan markaan doonayno Raaficiya wuxuu ka qaatay oo sheekhiisu uu ahaa Maxamed ibnu Fadlin ninkii la odhan jiray, ama Badrudiin Maxamed ibnu Fadlin buu ka qaatay, waa kow. Badrudiinna wuxuu ka qaatay Cizudiin Maxamed ibnu Yaxya. Cizudiin Maxamed ibnu Yaxya waa Nawowiga, waa Raafici awowgii markaa xagga cilmiga. Cizudiin Maxamed ibnu Yaxyaana wuxuu ka qaatay Ghazaali buu ka qaatay. Ghazaali kolkaa waa awowgii labaad xagga diinta markaad doonayso, waa awowgii labaad ee Raafici weeyaan ayuu noqonayaayo. Waa sheekhiisii saddexaad. Si kale haddaynu u dhigno, waa awowgiisii labaad ama sheekhiisii saddexaad buu noqonaya Raafici. Raafici iyo Nawawi ka waran, maxaa u dhaxeeya? Nawawi sheekhiisu wuxuu ahaa Badrudiin Maxamed saaxib Shaamil. Wuxuu ahaa Nawawi baan doonaynaa sheekhii la odhan jiray Kamaal Salaar. Salaar baa sheekhu ahaa. Salaarna saaxibu Shaamil Sagiir baa sheekh u ahaa. Waa sheekhiisii laba sheekh baa kolkaa ayuu tirsanaya. Shaamilu Sagiir sheekha qoray sheekhiisu wuxuu noqonayaa Xaawi Sagiirka sheekhii qoray ee Cabdulghafaar Alghazwiini. Waa awowgiisii labaad markaa Cabdulghafaar Alghazwiinigii saaxibu Xaawi Sagiirku Nawawi awowgiisii labaad buu yahay. Markaa Xaawi Sagiirka ninkaa qoray ayaa Cabdulkariim ayuu markaa Raafici sheekhiisii ah. Waxa weeyaan kolkaa imisuu ka tirsadaa Raafici Nawawi? Wuxuu ka tirsadaa Salaar waa kow, Muxamed saaxibi Shaamil Sagiir waa laba, Cabdulghafaar Alghazwiini oo Xaawi Sagiir ah waa ninka qoray waa saddex. Saddexdaasuu ka tirsadaa, kii sheekhiisa afraad ayuu noqonayaa Raafici, sheekhiisii afraad buu noqonayaa Raaficina. Waad aragtaa inta uu ka tirsaday ayo Ghazaali. Imisuu isna ka tirsaday? Imisuu ka tirsaday Ghazaali? Laba sheekh buu ka tirsaday, soo maaha? Laba sheekh buu ka tirsaday oo sheekhiisii saddexaad ayuu noqonaya. Bal Ghazaalina aan eegna hadda. Qaala wuxuu yidhi sheekheenna Ghazaali: akhadtuhu, anna cilmiga waan qaatay, can shaykhi lislaami, islaamka sheekhiisii baan ka qaatay, alxujati, xujada ahaa, imaam alxaramayn, imaam alxaramayn la odhan jiray, Abilmacaali lagu kunyayn jiray, Cabdulmalik ibni Abi Muxamed Aljuwayni raximah llahu tacaala. Imaam alxaramayn baa kolkaa sheekh u ah Ghazaalina markaan doonayno. Waa kitaabkii yaraa sheekhii qoray ee horey soo maynaan soo marin.
Kitaabkeenni yaree waraqaadka sheekhii qoray usuulu fiqigaba aynu ka soo bilaabanay weeye, waa Ghazaali sheekhiisii wey. Kitaabkan dee aadka u qiimaha badanna isaga aynoo qoray, hadda sida fiican loo qoray ilaa 21-ka mujalad laga dhigay. Muxuu ahaa magaciisu? Almatlab, soo maha? Fii diraayat almadhab. Ilaa Daar Alminhaaj ba hadda si fiican u daabacday oo ilaa 21 mujalad inay ka dhigtay ayaan filayaa. Kolkaas si weyn isagoo loo daabacay oo dee ayaa dee wana kutubtii madhabkaba dee sidaad arkaysa halkuu kaga jiro waad aragtaa. Imaam Alxaramayn meel adag buu kaga jiraa. Qaala wuxuu yidhi Imaam Alxaramaynna: akhadtuhu, cilmiga waxaan ka qaatoon ka bartay, can waalidii, aabbahay baan ka bartay, alimaami, imaamka ahaa, alcallaamati, cilmi badanaha ahaa, shaykhi lislaami, islaamka sheekhiisa ahaa, Abi Muxamed Aljuwayni raximah llahu tacaala, Abi Muxamed Aljuwayni lo odhan jiray. Qaala wuxuu yidhi: akhadtuhu, ana cilmiga waxaan ka qaatay, can shaykhi lislaami, shaykhulislaam baan ka qaatay, Abi Bakrin, Abi Bakr la odhan jiray, Alqafaal Almirwasi, Qafaal Almirwasi wey markaa, raximahu llahu tacaala, Allah u naxariiste. Qaala wuxuu yidhi Qafaalu Lmirwasina: akhadtuhu, ana cilmiga waxaan ka bartay, can ilimaami, imaamkii baan ka bartay, alcallaamati, cilmi badanaha ahaa, Abi Zaydin Almirwasi, Abi Zaydin Almirwasi baan ana cilmiga ka bartay buu raximahu llahu tacaala. Qaala wuxuu yidhi Abi Zaydin Almirwasina: akhadtuhu, ana cilmiga waxaan ka bartay, can ilimaami, imaamkii baan ka bartay, alcallaamati, cilmi badanaha ahaa, weliyillaahi, Ilaahay weligiisa ahaa, bilaa nisaacin, dood la'aantii, Ibnu Surayj la odhan jiray raximahu llahu tacaala. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Surayjna: akhadtuhu, cilmiga waxaan ka qaatay, can ilimaami, imaamkii baan ka qaatay, alcallaamati, ee cilmi badanaha ahaa, zaynidiini, diinta quruxdeeda ahaa, Abi Saciid Alanmaati, Abi Saciid Alanmaati baan ana ka bartay buu raximah llahu tacaala. Qaala wuxuu yidhi isna Abi Saciid Alanmaati: akhadtuhu, cilmiga waxaan ka bartay, can ilimaami, imaamkii baan ka bartay, alcallaamati, cilmi badanaha ahaa, axadi ru'asaa'i lmadhabi, madhabka ru'asadiisa iyo madaxdiisa midkood ahaa, Ismaaciil ibnu Yaxya Almuzani. Muzani waa imaamkii, waa Shaafici ardaygiisii. Ismaaciil ibnu Yaxya Almuzani baan ka bartay raximahu llahu tacaala. Qaala wuxuu yidhi markaa Muzanina: akhadtuhu, ana cilmiga waxaan ka bartay, can imaami lmadhabi, madhabka imaamkiisii baan ka bartay, xabri lummati, ummadda caalimkeygii baan ka bartay, wa suldaani ala'immati, imaamyadaba suldaankoogii baan ka bartay, Abi Cabdilaahi Moxamed ibnu Idriis ibnu Cabaas ibnu Cuthmaan ibnu Shaafic Ashaafici la odhan jiray raximahu llahu tacaala. Waa Shaafici laftiisa ayaana sheekhaygii ah buu yidhi. Shaafici buu markaa ka warbixin doonaa iyo ciddii wax soo bartay ayuu Shaafici dooni doonaa inuu halkan wax yar inaga yidhaahdo ama uu wax yar ka ogaado ayaad halkan ku arki doontaa. Haddaba eeg cilmiga siday culimmadu usoo kala baran jireen wey. Weli maad aragtay cajalad baan ka bartay cilmiga, ama sheekhaygu waa sheekh cajaladiigu jira, ama internetkan ka bartay, sheekhaygu waa Google, maad aragtay cid leh? Malaha markaa ma jirin googluhube, hadduu jiri lahaa ama cajaladu ay jiri lahaayeen malaha waa la qori lahaa, ma isleenahay? Wax sidan cajaladaha iyo googlaha ayaa markaaba jiray oo maxay ah dee kutubta. Ninku yidhi kitaabkun baanan u akhristay, maad arkaysaa culimada? Anuunbaa intaan qol yar hoosta ka soo xidhay kutubta akhristay, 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 akhristay oo halkaa isgaadhsiiyey. Dee ma jiro. Waxa weye lowla alisnaad laqaala man shaaa maa shaa. Hadduuna isnaadku jiri lahayn, alisnaadu min addiin, walowla alisnaad laqaala man shaaa maa shaa. Had isnaadkeennan iyo dee sidan cilmiga loo soo kala baranayaa diinta inay ka mid tahay. Haddii una isnaadku jiri lahaynna ninkii doonaa wax alla wuxuu doono ayuu odhan lahaa. Kolka waxa weeye eeg, barakadu waxay ku jirtaa inaad cilmigeennani waa ammaane e aad cilmigeenna soo qaaddo ood soo guuriso ood adna sii dhigto ood sii gudbiso oo adna lagaa sii gudbiyo oo silsilo taxana ah oo sidaa u taxana ah oo ilaa ku dhammaata markaa dambe aslaynka kuugu dhammaata, inay sidaa uu kuu noqdo cilmigu ayaa horta muhiima. Bal aynu eegna haddaba Imaamu Shaafici. Welida waa la dhalay Imaamu Shaafici bighazata, magaalada Gaza ayaa lagu dhalay. Gaza waa magaalo Filistiin ku taalla, waa magaaladan la cunuqabateeyey ee tobanaanka sano dhinacna aan looga bixi karaynin. Wulida bigaza, Gaza ayaa lagu dhalay, allatii taasoo tuwufiya bihaa lagu oofsaday Haashimun, Haashim. Haashimna waxa lagu oofsado Nebi Maxamed awowgii ah, Gaza ayaa lagu oofsado, ku aasan yahay. Jadunabiyi, Nebi Maxamed awowgii ahaa sala allahu calayhi wasalam. Imaamu Shaafici goormuu dhashay? Sanata 150, sanata 150, 150 markay hijradu ahayd, 150 hijradu markay ahayd ayuu Imaamu Shaafici dhashay. Uma xumila, waxaa loo wareejiyo loo qaaday ilaa Makata, Maka ayaa loo qaaday. Hooyadii ayaa damacday Yar inay reerkoogii ku celiso. Imaamu Shaafici dee Qureesh buu ahaa oo reer Maka ayuu ahaa, waddankoogii inay ku celiso ayay damacday. Markuu aabbihii dhintay isagoo agoon ah ayaa la qaado Maka la geeyey. Uma xumila ilaa Maka wa huwa ibnu sanatayn, 2 sannadood unbuu jiray markaa Maka lagu celiyey. Wanashaa waa ku koray, bihaa Maka ayuu ku koray. Ba'du waa bimacnaa fii. Wanasha'a fiiha, Maka ayuu ku koray. Waxafida wuxuu xifdiyey alqur'aana, qur'aanka alcadiima ee weyn ayuu xifdiyey. Wa huwa Imaamu Shaafici ibnu 7 siniin, 7 jir buu ahaa markuu qur'aanka xifdiyey. Wa muwaa alimaami, imaamkii muwadi'iisana wuu xifdiyey Maalik ibni Anas, Maalik ibni Anas oo sheekhiisii ah kitaabkii oo qoray ee muwada ahaana wuu xifdiyey. Wa huwa isaguna ibnu 10 siniin, 10 sannadood buu jiray oo 10 jir buu ahaa markaa. Wa adina wuu u ogolaaday lahu Imaamu Shaafici Maalikun, Maaligoo sheekhiisii ayaa u ogolaaday fil iftaa'i inuu fatwoodo oo ummadda uu diinta u sheego. Wa huwa ibnu 15 sanatan, isagoo 15 jir ah. 15 jir markuu gaadhayna sheekhiisiibaa fatwada u ogolaaday oo yidhi waad fatwoon kartaa. Waraxala wuu u rixlaysto oo wuu safray fii dalabilcilmi, cilmiga dalabkiisa ayuu ugu safray ilalyamani, Yaman. Yaman ayuu aaday isagoo cilmi uun doonaya. Walciraaqi, Ciraaqna wuu u safray isagoo cilmi uun doonaya. Ilaa an ataa, ilaa intuu ka imanayay Misra, waddanka Masar. Masarna wuu tegey isagoo cilmi uun doonaya. Diyaarado iyo safarka wax koobaa ma jirin, waxay ahaayeen lug baad maalaysay ama gaadiid baad maalaysay. Ciraaq markuu tegayey sheekhiisa Imaamu Maalik baa kharashka ka bixiyey uu ku tegayey. Safarka markuu dhexda sii marayey waxyaabo badan buu la kulmay oo qaraa'ib ah. Ra'iisluu galay oo ra'iislihii markuu galay ayuu ra'iisle iga xiirtimaha yidhi oo dhinac markuu ka xiiray ayuu oday kaloo magaaladii soo galayoo ra'iisliiba dee nin yaroo carruuru moodaya intuu ka cararay ayuu isagoo dhinac imaamkii u xiiray ayuu ka cararay oo nin kaluu ku bilaabuu yidhi fadhiiso, ninkii kaluu ka xiiray. Imaamu Shaafici ma xanaaqin, waxna ma odhane, aayar buu kursigiisa iskaga fadhiyey. Ninkii dambe marka dambe soo galay markii loo soo xiiray ayaa lagu soo noqdayoo intii kale laga xiiray. Imaamu Shaafici wuxuu eegay ninkaasi intuu bixiyey oo intii in ka badan ayuu siiyey. Markaa markuu dhammaystay isagoon xanaaqsanayn ayuu ku yidhi dadka qariibka ah sidaasoo kale hawla dhaqmina buu yidhi, waayo iyagaa ka mudan oo ka xaq leh. Siday dadku u soo kala horreeyeen baa loo kala horreysiiyaa oo loo kala sameeyaa. Imaamu Shaafici tuulo ayuu u dhaxay. Tuuladii nin joogay baa isagoo tukanaya arkay. Markuu arkay buu ku yidhi qadaan kuu sameeyey, kaale ilaa wa ilaa gurigayga igla soo qadee. Qadadii bay israaceenoo imaamku wuu diiday, uu ka dhaartay. Halkaad igu aragtay ii sheeg buu yidhi, maxaa waa sidee? Markaasuu markii dambe ayuu u sheegay, yidhi cashir aad akhrin jirtay oo arday aad u fara badnayd ay dhiganaysay ayaan ka mid ahaa dadkii fadhiisan jiray, adigu ima garanaysiday buu yidhi. Dhexda ayuu sii maray, dhexda intuu ku sii socday weeye jaakeed buu is yidhi tolo oo nin dawaarle ah buu u tegey. Waa Imaamu Shaafici. Dawaarlii baa gacantii midig cidhiidhi kaga dhigay, wuu ku cidhiidhiyey, cidhiidhiyey, cidhiidhiyey. Gacantii bidixna wax dhexdaadu gelaysuu ka dhigay, aad buu u weyneeyey gacantii bidix. Gacantii midigna cidhiidhi buu ka dhigay, tii bidixna wuu weyneeyey. Imaamu Shaafici markuu jaakeedkii ka qaatay dawaarlihii kama xanaaqin, ii celi iyo ii tol iyo lacag ku siin maayo ma odhanin, lacagtiisii buu siiyey. Markaasuu yidhi khayr Allah ku siiyo. Waayo wuu arkaa ninkan waa ogaan moogtahay, waad aragtaa gacanta midig inaad cidhiidhi ka dhigtay, ta bidixna inaad weynaysay. Maad garanaysaa buri tan midig waxaad cidhiidhi uga dhigtay? Nin sheekhoo wax qora inaan ahay baad daniyaysaa. Kolka waxaad isleedahay dee khad baa lagu qori jiraye, gacantani hadday weynaato khadka hadday kaa marto soo shaadh maradu kaa masixi mayso. Hadday kaa masaxdo kitaab idiloo intaasoo safxadood ahaa, ma inaad safxaddii un tuuraysaad moodaysaa? Dee meeshii dhib bay noqonaysaa ayo wax badan baad ayaa khasaara ku gaadhaya. Kolka waxaad istidhi ha ku dheganaato oo yayna kutubta khadka ka masixin. Khadkuna dee qalinkeennin qallalay ma aha wax lagu qoree, khad qoyano waxa lagu qori jiray waraaqaha la engejinayo oo waraaqo ay masaxmayaan inta hore o dhan baa lagu qorayay. Saasaad cidhiidhi iiga dhigtay, waxaad doonaysaa un aayar inaan sidaa u qoro buu yidhi. Gacantan bidixeed weynaysay weynaysay faa'iidadeeda maad garanaysaa buu yidhi, khayr Allah ku siiyo. Muslim weysaystay inaan ahay baad ogtahay buu yidhi. Waxaad isleedahay markuu weysaysanaya inaan dhibin, aayarun se ha yidhaahdo, aayarun se ha yidhaahdo. Eeg labadii gacmood xikmado uuna dee ninkani uba jeedin ayuu kala soo baxay. Waa Imaamu Shaafici, nin aad u caqli badanna waa ahaa, aad baa looga yaabay. Nin baa beriis yidhi xujeeyo, wuxuu yidhi wuxuuna Imaamu Shaafici su'aal uuna weligii ka fikirin baan maanta weydiinaya, caraha ka jawaaba buu yidhi. Taaba boqor buu ahaa, imaamkii buu u yimid. Markaasuu Imaamu Shaaficiyow waxaad ii sheegtaa, Ilaahay wax kasta xikmad ayuu u abuuray, duqsiga bal hadda xikmadda loo abuuray ii sheeg buu yidhi. Weligiiba duqsiga uu ka fikiray isma lahayn xikmadee loo abuurayba. Su-aasha intii uu weydiinayey ayuu arkay boqorkii ciidamadu ay albaabkiisa joogeen nin uuna u soo geli karaynin Ee dee nin loo ogolaado loo idmo mooyaane nin albaabkaa soo maraa uuna jirin, ee intaasoo maalmood dee kuyuu loogu jirayay, wuxuu arkay diqsigu uuna idan qaadanaynin intuu aayaru soo galo oo halkan kaga fuulayo, halkan ka fuulayo, oo sharaabka kaga dhacayo, duqsigii isagoo iska celin kari lahaa buu arkay. Xikmadda diqsiga loo abuuray ii sheeg buu yidhi, soo maa? Wuxuu yidhi: madillatan lilmuluk, khalaqa Allahu dubaab madillatan lilmuluk. Ilaahay boqorrada inuu ku duleeyo ayuu bahalkan u abuuray buu yidhi. Bal idan ha ku weydiista buu yidhi, wakaase idan kuma weydiisanayo. Meel kasta oo wax kastoo fiican ama cunto aad jeceshahay ama ayuu kaaga joogsanaya, ayuu kaaga dhacaya, kuna weydiisan maayo idan buu yidhi. Ilaahay baa kugu duleynaya, awooddaadaa lagugu tusaya. Imaamu Shaafici waxuu ahaa nin aad iyo aad cajiib u ah. Waraxala wuu rartay imaamku fii talabilcilmi, cilmiga dalabkiisa ayuu u rartay. Ilalyamani, Yaman ayuuna u rixlaystay. Walciraaqi, Ciraaqna waa u rixlaystay. Ilaa an ataa, ilaa intuu ka tegayey Misra, magaalada Masr intuu ka tegayey. Fa aqaama, waa ku nagaaday, bihaa Masar ilaa an tawafaahu llaahu, ilaa intuu Ilaahay ka oofsanayey, tacaalaa sarreeye, bihaa Masar uu ku oofsanayey, shahiidan, isagoo shahiid ah, isagoo qariib ah oo shahiid ah ayuu halkaa ku geeriyooday. Allaha u naxariistee. Haddaba sababta uu shahiid u leeyahay waa maxay talow? Waa qariibka, liannahu maata fii gayri beladihi walmayitu qariiban buu ku yidhi. Hadduu qofku qurbo ku dhinto dee waa shahiidun buu ku leeyahay, ajri shahiid buu Ilaahay siinaya. Xagga hoose saasuu ka qabanaya. Shahiidan, isagoo shahiida, yowma aljumca, maalin jumca ayuu geeriyooday. Salakh Rajab, bisha Rajabna ay sii baxaysay, sanata 204, 204tii taariikhdu ay ahayd. Wa cumruhu, cumrigiisuna naxwu 54 caaman, 54 jir uu yahay. Wa fadaa'iluhu, imaamka fadaa'ishiisuna akharu, way ka badan tahay, min in tuxsaa, in lasoo koobo. Wa manaaqibuhu, manaaqibtiisuna iyo dee sharaftiisuna jammatun, way badan tahay, laa tustaqsaa, lamana gun gaadhi karo, lamana gun gaadhi karo, cid gunteeda gaadhaysaa ma jirto. Haddaba Imaamu Shaafici cilmiga yuu ka qaatay ama yuu ka bartay? Qaala, wuxuu yidhi alimaamu, imaamkii Ashaaficiyu ee Shaafici ahaa, raximahu llaahu, Allah u naxariisto, tacaalaa sarreeye: akhadtu, waan qaatay buu yidhi, alcilma, cilmiga ayaan qaatay, can shaykhii, sheekhaygaan ka qaatay, shaykhilislaami, islaamka sheekhiisa ahaa, alimaami, imaamkii baan ka qaatay, alxujati ee xujada ahaa, Muslim ibnu Khaalid Azanji. Ninki Muslim ibnu Khaalid Azanji ninkaa la odhan jiray, ninkaa ayaan ka bartay buu yidhi sheekhu, raximahu llahu tacaala, Allah u naxariistee. Can shaykhihi, isna sheekhiisii buu ka qaatay, shaykhilislaami, islaamka sheekhiisa ahaa, wa xabril anaami, makhluuqa caalimkiisa ahaa, Moxamed ibnu Jurayj sheekhii la odhan jiray. Ibnu Jurayj baa kolkaa ayaa sheekhiisa sheekh u ahaa, raximahu llahu tacaala, Allah u naxariistee. Wa huwa ibnu Jurayjna can shaykhihi, sheekhiisiibuu ka qaatay, shaykhilislaami, islaamka sheekhiisa ahaa, Cadaa ibnu Abirabaax, waa taabicigii Cadaa ibnu Abirabaax, taabicigii ayuu ka qaatay isno Ibnu Jurayj. Muslim ibnu Khaalid baa Shaafici sheekhu ah, Muslim ibnu Khaalidna Ibnu Jurayj baa sheekhu ah, Ibnu Jurayjna taabicigii Cadaa binu Abirabaax la odhan jiray ayaa sheekh u ah, raximahu llahu tacaala, Allah u naxariistee. Wa huwa Cadaa ibnu Abirabaax oo taabicigiihina can shaykhihi, sheekhiisiibuu ka qaatay, shaykhilislaami, islaamka shaykhiisa ahaa, wa turjumaanilqur'aani, qur'aanka kii fasirayey ahaa, Cabdulaahi bni Cabaas asaxaabi. Cabdulaahi ibnu Cabaas oo saxaabiya ayaa Cadaa ibnu Abirabaaxna sheekh u ah oo sheekhiisu u noqonaya, radia allaahu canhuma, Allah ka raalli ahaadee. Wa huwa Cabdulaahi ibnu Cabaasna can sayidinaa, sayidkeennii buu ka qaatay, wa mowlaanaa, mowlaheennii buu ka qaatay, wa wasiilatunaa ilaa rabbina, rabbigeen kii inala xidhiidhinayey buu ka qaatay, sayidilmursaliin, mursaliinta sayidkooga ahaa, wa xabiibu rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigoogu kii uu jeclaa ahaa, Muxamed ibnu Cabdillaah, Muxamed ibnu Cabdilaahi ibnu Cabdilmudalib ahaa, sala allaahu, allaha ku salliyo, calayhi, dushiisa, wa calaa aalihi, iyo aalkiisaba, wa saxbihi, iyo saxaabadiisaba, oo wasallama, allaha nabadgeliyo u kordhiyo oo badbaadiyo. Waa Nebi Maxamed buu ayuu saxaabiguna cilmiga ka qaatay. Casharkeennii in sha Allahu tacaala maanta halkaa ayuu inoogu ekaan doonaa. Hada wsala allahuma wasalama cala nabiyina Muxamed.